Ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa beerley dad badanaa la xasuuqay, tobanaa shala la iskordhigay, miinaa la kor saaray, waa lagu kor qarxiyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya tan inay ka dhiidhiso ee ka hadasho. Tan ha ka dhiidhiso, ha ka hadasho. Waxaan u dulqaadan karna ma ahan. Dowladda Soomaaliya annaga waxaan yeelayna ma lahan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaama idin korto. AMISOM shalay dhibaatadana geysatay oo tuulada Faarax ka qabatay waxay tahay siddeed qofood, hal qof walaalkayga hataa waa ku jira, dad masaakiin ah, beeraley ah ayay maayga kas u dileen. Marka dadka ayaga dileen, habaday ku dhufteen marka hore, haddana miidkooda ay jiideen, waxayna geeyeen miinada meesha ku jirta, miinada korkeeda ay ku kaciyeen. Ma garateen? Marka hadda ilaa hadda qof wax ka qabta ma jirto. AMISOM waddankayna noolaga saaro, haddee kale aninkaan iska celinaynaa, naga fasax dadka maamulka ah oo waddanka ku taliyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ah 11 oo ah maalin Arbo, waxaan u bannaan baxnay xasuuqii ka dhacay shalay oo geysatay AMISOM, xasuuqa AMISOM geysatay tuulada Faara raacsan Jiida Golweyn. Waa ka xunnahay AMISOM xasuuqeedii, waa xasuuq ballaaran, ummad masaakiin ah, beeraley ah ayay xasuuqeen, ayagoo si bareer ah guri guri ay u galeen. Qaar waxay ku arkeen waddada, qaarna waxay ku arkeen guriyaashooda ay ka soo bixiyeen. Intay dileen ayaa miinada saareen. Marka taas waa ka xunnahay in ay miina saaraan. Bishii toddobaadna sidaasay yeeleen. Qof in Shalambood ka yimid ay waxay ku qarxiyeen meel Dalbuufle iyo Gaata la yidhaahdo. Waa bishii toddobaad. Bishii siddeedaadna waxay yeeleen tuulada Faara shalay oo 11-ka bisha ah, xasuuqaas ayay sameeyeen. Marka annaga waa ka xunnahay ee haddana haddaan nahay maamulka Jiidda Golweyn ama guddoomiyaha maamulka Jiidda Golweyn, saacaddan waxay ka bilaabata waxaan rabnaa dadka falka geestay oo AMISOM ah in dawladda tilaabo sharci ka qaado.
Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha shaqada ku leh. Ma dhihi karna ciidanka jooga Jiidda Golweyn ee Yugandha, ma dhihi karno ciidan nabad ilaalina waaye, ma dhihi karno. Waxaan dhihi karnaa waa calooshood u shaqaystayaal qowliysata ah, dadkana xasuuqa waaye. Ma dhicin weli nin shacaba oo miskiinah oo la soo qabtay. Xaq wuxuu uu leeyahay haddii laga shakiyo in la geeyo hay'adaha shaqada ku leh oo ay baaraan, maxkamad la geeyo, haddii uu dembi yeesho lagu qaado, haddii lagu waayona in la fasaxayo xaq u leeyahay. Waxaan aragnaa ciidanka Yugandha ee Galweyn jooga maxkamaddooda waxay ku jirtaa gacanahooda.
Waxaa dhacay shalay in beer milkilihii beerta lahaa iyo shaqaalihiisii iyo baawuraydii jidka maraysay in inta la soo aruuriyo oo la dilo oo la xirxiro oo miino lagu fadhiisiyo, lagu qarxiyo. Arrinkaasu ma ahan arrin dadnaba ilaalin loogu tala galay ama ciidana oo sharci ku jooga arrin ay sameeyaan oo la qaadan kara ma ahan. Arrinkaa marka beddelkeed waxay qaateen wixii loo keena dalka. Waxaan rabnaa marka AMISOM ama Yugandha iskama imaan, waa la keenay, sharcigay ku yimideen, dalab dawladda Soomaaliya ku yimideen, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay oo tabaalaysan in amnigooda lagu sugo oo noloshooda lagu hormariyo loogu talagalay ayay mushaar ahaan u qaataan. Waxay qaataan 10 nin oo askara oo Soomaaliyu intay qaataan nin walba ayaa ka mid u qaataa. Iyagoo heerkaas maraya oo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ayaga lagu qarash gareeyey, haddana inay noogu daraan inay guryaha inta nagala soo baxaan miinooyinka lagu qarxiyaan, arrin aan qaadan karna ma ahan. Waana arrintaas arrinta aan ka cabanayno. Waxaan rabnaa marka mas'uuliyaddu wax weyn waaye oo ummadduna ku xisaabtanto, Ilaahayna ummadda kula xisaabtamo waaye. Waxaa la yidhahdaa dalka dawladda ka jirta, dawladda Soomaaliya marka oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo ra'iisul wasaaruhu oo ku xigo, taliyaasha ciidamada, waxaan rabnaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaan rabnaa arrinkan in wax laga qabto. Ma rabno inaan ku ekaysanno cabasho keliya, inaan ku ekaysanno ma rabno. Waxaan rabnaa wax cad oo itusoo itaabsiya Oo tilaabo la fahmi karaa in la qaado.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Macalin Xasne Maxamed Sheekh Caalin, kuna nool deegaanka Golweyn, waxaa nahay dadkii cadaalad darrada ay ku dhacday oo la xasuuqay, oo aan hal jeer ahayn, laba jeer ahayn, saddex jeer ahayn. Waxaa ugu dambaysay dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Golweyn, dad masaakiin ah oo beeraley ah in gurigooda laga soo kaxaysto oo miino lagu kor fadhiisiiyo, la laayo. Maalin Ilaahay keeno waa la laayaa dadkeenna masaakiinta ah oo beero qodotada ah. Cadaaladna ma helno. Sidaa daraaddeed ninka askariga ah haddii uu qalad galo waa la xiraa, sharciyaa qabto. Hadduu dad dilo waa la dilaa. Laakiin AMISOM wax naga qabanayso malaha. Intii waxaan la hadlayaa intii muslin ah oo ashahaadato oo meel kasta joogta oo Soomaali u danqanaysa in cadaalad darrada nagala dulqaado. Waa dhibaatoonnay, beero ma aadi karno, xoolo ma soobsan karno, ganacsi ma geli karno, guryaheenna nabad kuma joogno. AMISOM wayna dhammaysay, maatideenna way laaysay.